Nolosha single-nimada ka baxaya, aad baan u faraxsanahay. Labadaas aniga maanta isku kay raacay. Somaliland waa dhiigayga. Waxa weeyaan walaal, waay maba hadli karo. 2 cisho iyo 2 maalmood baan soo jeeday. Waa ka baxaya, haa, waa ka baxaya. Ixtiraafkan sugaye, alxamdulilah, Cabdiraxmaan.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad kusoo labisatay calankii qaranka iyo calankii Israa'iil. Bal dareenkaaga iyo marka hore magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farax Cabdiraxmaan Aadan. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karayo, because 2 habeen iyo 2 maalmood waxna ma cunin, mana seexan. Yacni wax badan oo aan ku hamiyeyey oo dalkaygii aan ka helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha qaranka ixtiraafka noo keenay, madaxweyne kugu maalnay, cadowgaagana Allaha jebiyo. Waddannada jaarka nagu ah, shanta dale jaarka nagu ah, waxaan leenahay annagu waanu soconnaye, caloosha naga sii daaya. Israa'iil baa maanta noo kiin dhaantee, caloosha naga sii daaya. Somalilandna guul iyo gobonnimaan u rishaynayaa. Runtii waan qiirooday, waayo waan qiirooday. Yacni Somaliland anigu aad bay iigu dheertahay. Somaliland waan jecelahay. Somaliland waa dhiigayga. Waxa weeyaan walaal, waay maba hadli karo. 2 cisho iyo 2 maalmood baan soo jeeday, because maanta aniga weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan dheerahay, anigu bilaa mustaqbal baan ahaa, laakiin maanta ayaan mustaqbal samaysanaya oo madaxweynuhu ii horseegay. Nolosha single-nimada ka baxaya, aad baan u faraxsanahay. Labadaas aniga maanta isku kay raacay. Waxaan ku hamiyeyey nolosha single-nimadaan ka baxayo iyo madaxweynihii ixtiraaf ii keenay, dee dalkaygii oo ixtiraafsanaa mustaqbal ku samaysto. Somaliland guul baan leeyahay. Somaliland guul baan leeyahay. Wadannada kalena ee ixtiraafkaan ka sugaynana insha Allah way noo imanayaan. Maanta ayaa saddex dal inay ixtiraafayaan idinka Ilaahay. Adna walaalaad aad baan ku salaamaya.
Calankii Israa'iil baa sidataa, bal ka war maanta calankii dareenka.
Dee wuu inoo dhaamaa, Islaam badan buu inoo dhaamaa maanta. Israa'iil Islaam badan buu inoo dhaamaa. Israa'iilna insha Allah biidni Illaahi kariim diinta islaamkan ku soo dari doonaa. Annagaa Ilaahay horseed nooga dhigi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala annagaa shimbir u noqonayna insha Allah, muslimiin baanu ka dhigaynaa.
Basi galmadooda ka baxaysa maanta?
Waa ka baxaya, haa, waa ka baxaya. Ixtiraafkan sugaye, alxamdulilah, Cabdiraxmaan madaxweynaheena ayaa aniga ii horseegay. Madaxweynaha waan u ducaynayaa, cumrigaaga iyo caafimaadkaaga Allaha kuu dheereeyo. Anigu taasan maanta shacabka Somaliland aan dheerahay. Somaliland ha guulaysato oo ha jirto.